Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa maanta u mahad celiyey dadweynihii sida ballaaran ugu soo dhoweeyey gobolkan Awdal, gaar ahaana degmadan Boorama. Isaga oo u mahad celinayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa dadkii maanta igu soo dhoweeyey gobolkan Awdal, gaar ahaan Gabiiley. Subax horaan soo maray run ahaantii oo dadkuna imay ogeyn. Waxaanse rajaynayaa marka dambe inaan sii mari doono. Mahad ballaadhan baan ujeedinayaa sida qiimaha ay soo dhoweeyeen, waanan maaragtaanay run ahaantii xusuus gaara bayna ay ahaanaysaa soo dhoweynta ilaa Hargeysa ilaa halkan siday dadku ii soo dhoweeyeen. Dhallinyaradii gaar ahaan maanta qorraxda inta badan taagnayd iyo haween iyo ragba salaan iyaan halkan uga soo jeedinayaa. Dalkaygii hooyana waan ku soo noqday si caadi, anoo xil hayay baan awal iman jiray, anoona xil hayn baan maanta imanayaa. Sharaf bay tahay maantana sidii awal lai soo dhaweynaya si ka badan lai soo dhaweeyey. Aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, booqashada madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa ah mid aan la filayn xilliga uu noqon doono ama inta uu sii joogi doono deegaankan gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.